مشربي ومطعمي من رزقه مدى الحياة، مشربي ومطعمي.
حمدا لرب المنعم أوجدني من عدمي، حمدا لرب المنعم أوجدني من عدمي، بنوره زودني علمني بالقلم، بنوره زودني علمني بالقلم.
هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي، هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي،
هو الذي قلمي،
هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي، هو
Jaabir bn Cabdillaah ayuu ahaa, radi Allahu tacaala canhu ardaah. Intuu ka tegey Madiina wuxuu yidhi: safarna ma aanan doonaynin, awr baan iibsaday, markaasaan sahaydaydiina qaatay, waan baxay, waxaan aaday Masar. Moxamed ibnu Maslama inuu weydiiyey xadiid waaxid ah. Guriguu ku gargaraacay, waa loo tilmaamay gurigiisa, waa uu ku gargaraacay. Gurigii markuu laga furay ayuu wuxuu yidhi: Maxamed ibnu Maslamaan doonayaa. Markaasa wa aya adiga? Anigu waxa weeyaan Jaabir. Waa loo tegay, wakhti qayluusha ay ahayd, qoraxdu meel dhalada ay marayso. Maxamed ibnu Maslamana uu yaro doonaya inuu intuu wax cunay inuu yaro seexdo. Markaasaa lagu yidhi: Jaabir baa kuu taagan. Jaabir ibnu Cabdillahi miyaa buu yidhi. Haah baa la yidhi. Ismeenan arag, waa saxaabadii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Isagoo faraqa jiidayuu soo baxay oo leh: war maxaa ku keenay? Markii uu soo fadhiisiyey wuxuu yidhi: wax kale ma doonaynin, xadiidkaasaan kaa doonayay. Xadiidkii buu u sheegay, aayar buu soo laabtay. Idan haddaba cilmiga in loo safro waxay soo bilaabatay zaman asaxaabati ridwaan Allahi tacaala calayhim. Idan waa shay waajib ah weeyaan, qof walbana laga doonayo inuu cilmiga doono. Masaajidka agtaada ha ka doon, gurigaaga ha kugu yimaado, beled kale ka doon, waa shay lagaa doonaya weeyaan. Walaa siyama waqtiga shabaabnimada in laga faa'iidaysto, lianna Ilaahay subxaana wa tacaala nicmo ina weydiinin doono weeyaan. Rasuulkuna uu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: wacan shabaabihi fiima afnaah. Shabaabnimadiisi qofku wuxuu ku dhameeyey, rag iyo dumar wuxuu ahaa, waa la weydiinayaa. Cilmu lkitaabi wa cilmu sunna Ilahay waa ku weydiin doonaa subxaanah wa tacaala. Idan haddaba inaad raadisid waa laga maarmaan weeyaan, saxiixu sunna inaad raadisid. Uma bacda dalika waxa laga doonaya maxay tahay? Qofka waxa laga doonaya waxa weeyaan dariiqa isaga ah cilmiga uu bartay inuu yaqaano siduu dadka ugu gudbin lahaa. Qofka cilmiga bartay dariiqiina ay u caddahay waa qof tabiib ah weeyaan, siduu rasuulka calayhi salaatu wasalaam tabiib u ahaa. Dabiib baa tahay, rasuulka calayhi salatu wasalaam ninkana u imanaya, waxbuu weydiinaya, waa u fatwoonaya, ku kalaa u imanaya, nafsa su'aal buu weydiinaya. Rasuulka calayhi salatu wasalaam wixii uu yidhi waxaanan ahayn buu u sheegayaa. Ma waxay ahayd akhtaa rasuulka ka dhacday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh? Maya, laakiin waxay ahayd tabiib rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ahaa. Walidaalika wuxuu garanayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam qofkan isaga ayaa waxa u wanaagsan, qofkan isaga ayaa waxa u wanaagsan, mid walbana wuxuu u tilmaamaya aakhiradiisa waxa u suuban. Walidaalika qofka daaciga ah ee manhajkiisuna uu waadix yahay bilkitaabi wasunna, bilkitaabi wasunna calaa fahmi salaf الsaalix. Markaan leenahay fahmi salaf الsaalix, fahmi salaf الsaalix way iska badatay oo dad badan baa iska sheeganaya, laakiin macaalimtu waa inay waadix tahay. Fahmi salaf الsaalix, Imaam Ibna Taymiya raxmat ullahi tacala caleyh markii la weydiiyey salaf الsaalix sidiisaba yaa la dhahaa, waxaa la yidhaahdaa dadkii uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam oga markhaati kacay khayrka, oo ahaa khayru lquruuni qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Dadkuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam kuwaasaa loola jeedaa salaf saalix, kuwaas weeyaan siday u fahmeen diinta Ilaahay oo ay uga horeysa saxaabada ridwaan Allahi tacaala calayhim, iyagu goobjoog u ahaa qur'aanka soo degitaankiisii, waxyiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam goobjoog u ahaa, fahmay nebigu wuxuu ula jeeday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh in loo fahmo. Walidalika firaqa daalla dhammaanteeda waxay bilaabatay bacda inqitaaci alwaxyi, bacda mucdami asaxaaba markay tageen ayay bilaabatay, oo uu soo galay saxar diintii saafida ahayd, oo uu soo galay saxar diintii saafida ahayd, oo uu yimid jahli, lianna cilmi baa yaalla, cilmiguna waa nuur weeyaan. Nuurka isaga ahna haddii la daboolo, marba walba shay uu yimaado wasakha uu daboolo daboolo, yani nalkaa iftiimaya haddii wasakhi ku dhacdo ay ku dhacdo ay ku dhacdo, marka dambe waa madoobaanayaa. Lidalika haddaba qofku haddii uu usuul wanaagsanna haysto oo bilkitaabi wasunna cala fahmi salafi الsaalix, wamaca dalika Ay u caddahay dariiqiisii, cilmina uu leeyahay, waa tabiib oo kale weeyaan. Waa inuu ogsoon yahay siduu dadka u tabiibi lahaa, oo macnaha qof walba uu la hadlayo waa inuu og yahay. Qofka cilmiga leh hab loola hadlaa jirta, kan jaahilka ah hab loola hadlaa jirta, kan mucaanidka ah hab loola hadlaa jirta. Allana subxaanah wa tacaala qur'aanku inoogu sheegay. Imaam Ibn Alqayim raxmat ullahi tacaala calayhi wuxuu odhanayay qofka daaciga ah saddexdaa ariiq ee Ilaahay uu sheegay subxaanah wa tacaala ayuu dacwadiisa u gudanayaa, oo Alle yidhi subxaanah wa tacaala: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Waa aaya cadiim ah weeyaan. Udcu ilaa sabiili rabbika bisiiqati alamri bay ku timid, la leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu yeer waddadii rabbigaaga. Waddadii waa ku waadixsan tahay, waa alkitaab waالsunna cala fahmi salafi الsaalix maca alcilmi baa tahay. Udcu idan ilaa sabiili rabbika. Haddaba kayfiyadaan u isticmaalaya, tabiib baa tahay, saddexdaa xaala mid yeel. Bilxikma, qofku jaahil weeyaan, miskiin weeyaan, inaad tartiib iyo aayar iyo xilmi iyo sabr iyo dulqaad iyo inaad la timaadid. Inta badan dadku cilmi la'aan inaysan haynin baa dhici karaysa ducaadda ah. Waxaa dhici karaysa inaysan haynin usuul sax a la'aanteeda. Usuushiina waa ay haystaan, qawaaciddii waadix weeyaan, cilmi yarina ma hayso mararka qaarkood, laakiin maxay luminayaan? Xikmadii. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Mucaawiya bni Xakam Asulami, xadiidkiisa saxiix weeyaan. Xadiidku waa xadiid aad iyo aad cadiim u ah min xaythu alcaqiida, asalna u ah. Waa xadiidkii akhuuna shaykhana alfaadil Muxamed uu ka hadlayey weeyaan. Mucaawiya ibni Xakam Asulami xadiidkiisu saxiix weeyaan, waxaa warinaya intaasoo kutub ayuu ku sugan yahay oo saxiix ah. Xadiidka isaga ahna waa xadiid mashhuur ah. Qofka daciifiyeyna waa qof laa yadri alxadiid, xadiid annabiy sala allah alay wasalam aanan garanaynin, ima mucaanid inuu yahay wa ima jaahil inuu yahay, wax ka dhexeeya ma laha. Xadiidka isagaa wuxuu ahaa Mucaawiya bni Xakam Asulami ayaa rasuulku yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu u tilmaamay inuu yahay nin jaahila oo hadda soo islaamay, oo rasuulka calayhi salatu wasalaam buu u sheegay isaga iyo haweenaydii addoonta ahayd ee ariga u raaci jirtay wixii ka kala dhacay. Markaasaa rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam: i'ti biha, ii keen. Waa uu keenay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuxuu weydiiyey: ayna Allah? Markaasay samada tilmaantay. Riwaayad kalena waxay odhanaysay fi samaa. Riwaayadaha qaarkood waxay odhanaysay markuu rasuulka weydiiyey calayhi salatu wasalaam: anigu yaan ahay? Waxay tihi: adigu rasuulka Ilaahay baa tahay, adigu rasuulka Ilaahay baa tahay. Idan meeshan iyada ah haddii aan shay yar ku darno, dadku iyagu inkiraya Ilaahay subxaanah wa tacaala baa'inun can khalqihi, waxa isweydiin leh, wamaca dalik markuu salaada ka baxo, yacni u fiirso, Ilaahayna uu baryayo subxaanah wa tacaala, ama qofka odhanaya Allah mawjuud fi kulli makaan, markuu Ilaahay baryayo, Ilaahay xaguu sacabada la aadaa? Ikhwaani, xaguu sacabada la aadaa? Leesh kor uu la aadaya? Sidan muxuu dhihi waaye? Sidan uu dhihi waaye? Sidan muxuu dhihi waaye? Sidan muxuu dhihi waaye? Sidan muxuu dhihi waaye? Leesh uu dhahayaa sidaa? Waay uu dhahayaa? Lianna fitriyan baa waxaa ugu abuuran Allah subxaanah wa tacaala fowqa sabci samaawaat. Ayib, xadiidka marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu u waadixiyey ninka isaga ah. Salaaddii baa la galay. Salaaddii markii la galay ayuu nin baa hindhisay. Wuxuu maqlay qofka hadduu hindhiso yarxamuka Allah baa la yidhaahdaa. Ayib, xadiidka inuu tadbiiqiyo weeyaan, waa nin cusub. Ninkii isaga ahaa alxamdu lilah buu yidhi. Meeshaa faa'iidada kaloo laga qaadanaya waxa weeyaan, salaada adoo ku jira haddaad hindhisto alxamdulilah waa dhihi karaysaa, jaa'iz weeyaan. Limaada? Lianna salaada takbiirta iyo taxmiidda iyo tahliisha oo laa ilaaha ila Allah ah, subxaana Allah walxamdu lilah, laa ilaha ila Allah, allahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billah, astaqfir Allah, kulli waxyaabahaas o dhan waa dikri Ilaahay weeyaan, jaa'iz weeyaan salaada dhexdeeda, marna kaagama burayso. Walidalika alxamdu lilah markuu yidhi, ninkan isagaa muxuu yaqaanay in la yidhahdo yarxamuka Allah? Waa jaahil weeyaan. Yarxamuka Allah buu yidhi. Dadkii agtiisa taagnaa ee saxaabada ahaabaa malaha yara si u galay. Markaasuu hadlay oo wuxuu yidhi: war maxaa sidaa iigu gelaysaan? Waa yaro dhawaaqay. Markaasaa si fiican haddana loo dhuujiyo. Wuxuu yidhi: waxaan ogaaday inay leeyihiin aamus. Waa aamusay buu yidhi. Markii salaaddii laga baxay, rasuulka calayhi salatu salaam kuma qaylinin, wax kale ma oranin. Wuxuu yidhi: ina hadihi asalaat laa taslixu shay-an min kalaami annaas. Salaadan iyada ah uma suubato shay hadal bini aadamka ka mid ah. Waa Ilaahay subxaanah wa tacaala dikrigiisa iyo tasbiix iyo taxmiid iyo takbiir iyo qiraa'at alqur'aan. Walidalika shay bini aadamka kalaamkiisa uma suubato, ha yeelin.
Mar labaad ha yeelin. Lama dhihin salaadaadii ku celi, waa kaa burtay, lama oranin shay kale. Wuxuu yidhi: wallaahi maanan arkin mucallim rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka wanaagsan hortii walaa gadaashii, midna ma arkin. Idan haddaba mucallim baa tahay. Qofka Ilaahay cilmiga uu siiyey, usuusha saxana haysta, mucallim weeyaan. Waa inuu ogsoon yahay dariiqa dadka uu ugu yeerayo. Xilmi iyo dulqaadna waa inuu leeyahay, laazim weeyaan. Xilmi iyo dulqaad waa inuu leeyahay. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam xadiidkii fi saxiixayn ku sugnaa, Ibn Cabaas radi allahu tacala canhuma wagayrih, Cabdilqays nebigu wuxuu ku yidhi salawatu llahi wasalam caleyh, Alashaj, ninkii wafdi Cabdilqays hogaamiyaha u ahaa, rasuulku wuxuu ku yidhi alayhi salatu wasalaam: ina fiika khislatayni yuxibuhum Allah. Waxaa kugu sugan oo aad leedahay laba shay oo Ilahay uu jecel yahay. Waxaa ka mid ahaa alxilm, dulqaadka, dulqaadkaa ka mid ahaa. Walidaalika qofka inuu iska doono hadduusan heli karaynin, inuu iska doono. Haddaad daaci tahay oo aad tiray dariiqa Ilaahay baan dadka ugu yeerayaa, laazim waxaa ah inaad la kulmaysid mashaakil siday ambiyada Ilahay ula kulmeen, lianna adaa u soo jeestay inaad la kulantid waxay ambiyada Ilahay la kulmeen. Marka inaadan degdegin oo aad la timaadid sabarkii ay la imanayeen. Nabiga calayhi salatu wasalaam baa lagu leeyahay: fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul. Ma sabar la'aan baa haysay nabiga calayhi salatu wasalaam? Laakiin waa maya, ee ku daya weeyaan ululcasmigii walaalaha ahaa meeshay mareen, adiguna mar. Walidalika iqtidaa baa nebiga kuugu sugan salawaatu allahi wasalaamu calayh: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana, inaad ku dayatid rasuulka salawaatu allahi wasalaamu calayh. Ayib, haddaba waxa lagaa doonaya waxa weeyaan ku dayasho nebiga calayhi salatu salam, inaad ku dayatid, xilmi iyo dulqaadna inaad la timaadid. Qiso kale markaan dib u fiirino, qofka tabiib inuu yahay daaciga ah, nin waxaa yimid acraabi ah, waa soo islaamay, waa cusub yahay, masaajidka nebigu soo galay calayhi salaatu wasalaam. Reebaadiye weeyaan. Wuxuu yaqaanay hadday kaadi qabato aqalka gadaashiisa in laysaga soo kaadiyo. Waa soo dhaqaaqay, masaajidka daraftiisii wuu soo istaagay, waa kaleetiyey. Saxaabadii masaajidka looga kaadiyey maxaad malaynaysaa? Rasuulkana uu dhex jooga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Annagoo hadda masaajidka ilmo yar ku kaadiyo, yani wixii dhacay baa dhacaya, aabbihii cunugaa dhalay waa la hiriifaya, waa la karaahiyeysanaya, wax baa dhacaya. Saxaabadii ridwaan ullahi tacaala calayhim oo ahaa afdal nnaas, yani dadka kuwa ugu fadli badan ambiyada marka laga reebo, ummad Ilaahay soo saarana subxaana wa tacala, dadkii ugu fadli badnaa Ilahay uu doortay bay ahaayeen. Ilaahay wuxuu u doortay inay la saaxiibaan nabigiisa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, siduu Cabdullahi bni Mascuud buu oranayay ee saxiixa ahayd mawquufan canhu. Walidalika saxaabadii ridwaan Allahi tacaala calayhim mid walba waxbuu la soo booday ninka isagaa in la dilo. Rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: war ukaadiya, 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 inamaa bucithtum muyasiriina walam tubcathuu mucasiriin. War waxa la idiin soo saaray muyasiriin inaad tihiin, wax aad sahlaysaan, laakiin la idiinma soo saarin inaad mucasiriin tihiin oo wax aad adkeynaysaan. Kelimada iyada ah dad baa u isticmaalay darafka kale, darafka kale u isticmaaleen diinta Ilaahina subxaanahu wa tacaala waxay istaajiyeen meel aanan la istaajinin oo xaqeeda aanan ahayn. Ayib, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa turmizuuh, war ha ku goynina, u kaadiya, war balbogo kaadidaada. Qiso ayaa jirta inaguba aynu naqaano. Nin baa masaajid soo galaa la yiri, wuu ku saxarooday. Markaasaa la war inkaar kugu dhacday, maxaa waxaan u samaysay? Wax kaa fidno badan lama arkin. Markaasuu wuxuu yidhi: war haddaad ilaa iga dayn weysaan hadalka, wax ka daran baan samaynaya. Oo maxaa ka daranoo samayn lahayd? Masaajidkii baad ku saxarootay. Markaasuu intuu kab qaatay baa la yidhi meel walba ku firdhiyey. Ayib, marka si aynan taa u dhicin, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ha ku goynina, bal u kaadiya. Ninku waa nin engegan weeyaanoo hadda cusub oo doonaya in wax la baro, tartiib iyo aayar loola dhaqmo. Ha ku goynina, borbal dhameyso. Waa dhammaystay. Intuu la socon lahaa meel walba nijaasayn lahaa, isaga is nijaasayn lahaa, u kaadiye. Waa loo kaadiyey, waa dhammaystay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu faray meeshii uu ku kaadiyey in biyo, baaldi biyo ama wadaan biyo lagu shubo. Kadib nebiga calayhi salaatu wasalaam ninkii wuxuu u waadixiyey inaysan masaajidadan Ilaahay u suubanin waxyaabahaasi, laakiin ay tahay wax loogu talagalay dikri Ilaahay, qiraa'at alqur'aan iyo salaad in loogu talagalay. Idan qofka daaciga ah haddaba waa tabiib weeyaan, waa inuu fiiriyo. Laakiin kelimada qowlka nebiga calayhi salaatu wasalaam oo uu leeyahay inamaa bucithtum muyasiriina walam tubcathuu mucasiriin, inaan booskeeda la dhaafinin, lianna diintan Ilaahay subxaanah wa tacaala wasatiya weeyaan. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasataa, ummatan wasataa, lianna ummadihii baa qaybsamay, qolana dhinacanay istaageen, qolana dhinaca kale istaageen. Ilahay subxana wa tacaala ummad wasad naga dhigay, ummatan wasata, Ilahay ina doortay subxaana wa tacaala, sidaasaana Ilahay u doortay.
Qolo marka maanta timid baa waxay ku odhanayaan in la adkeeyo maaha. Ayib, maxay tahay? Waa in tanaasul lala yimaadaa, dadkii wax lala qaybsadaa, wax walba la sameeyaa, heese islaami la sameeyaa, mush caarif, waxyaaba lamidoo sidaasoo kale, riwaaya islaami ah. Ayib, maalinta dambena waxaa imaan doonta cuhri islaami, zina islaami, xaraam islaami, wax walba waa la islaamiyeyn doonaa. Marka islaam raaci, islaam raaci, islaam raaci, cayaar weeyaan, talaacub weeyaan, talaacub weeyaan diinta Ilahay lagu cayaarayo subxaana wa tacaala. Goormay heesi ka mid noqotay diinta Ilahi subxaana wa tacaala, iyada oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aanka inoogu sheegay oo uu yidhi: wamin annaasi man yashtarii lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illah. Goormay ka mid noqotay? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiid fii saxiixi Albukhaari, ma aha fi sunani Tirmidi walaa fi sunani Abi Daawuud walaa fi sunani Nisaa'i, fii saxiixi Albukhaari ayuu wuxuu odhanayey rasuulka calayhi salaatu wasalaam ummaddan iyada ah aakhiru zamaanka markuu tilmaamayey, wuxuu tilmaamay bal axaadiis aad iyo aad mutawaatir u ah. Rasuulku wuxuu ku tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu ummaddan iyada asiibi doono wixii ummadihii hore asiibay, oo ah nebigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam waxaa asiibaya dhulka oo lala gooyo, Ilaahay oo dhagxan ku soo sallada subxaana wa tacaala xagga cirkii, iyaga oo la bedelo daayar iyo doofaar laga dhigo, waxyaabahaas o dhan baa asiibaya. See ku asiibayaa? Rasuulka xadiidka fi saxiixi Albukhaari wuxuu yidhi: yastaxiluuna alxira walxariira walmacaazif, ayuu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Alxira bimacna azina, yastaxiluuna alxira, zinadii bay xalaashanayaan, walxariir ragga xaraam bay ka tahay, xariirtiina waa xalaashanayaan, waalmacaazif heesihiina waa xalaashanayaan. Adigu ku magacow islaami ama ha ku magacaabin. Ayib, haddaba qofka daaciga ah tabiib weeyaan, waa inuu is og yahay inuu tabiib yahay, waa inuu la yimaadaa lutfi iyo naxariis iyo dhimrin, waa inuu la yimaadaa tawaaduc, lianna nabiga calayh salaatu wasalaam xadiid fi saxiixi Muslim wuxuu odhanayay: ina Allaha amarakum an tawaadacuu, Ilahay wuxuu idin faray inaad tawaaducdaan, dhimrin iyo garabkii oo la raaraciyo. Iyo qofka daaciga ah waxaa laga doonaya waxa weeyaan liinu ljaanib, dhinaciisa inuu u raariciyo dadka mu'miniinta ah. Walidalika ayaa Ilahay wuxuu ku oranayay subxana wa tacala nabigiisa salawaatu ullahi wasalaamu calayh: waأkhfid janaaxaka liman itabacaka min almu'miniin, garabkaaga u raarici dadka mu'miniinta ee ku raacay, walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlik, haddaad ahaan lahayd qof dabiicad ad adag waa kaa carari lahaayeen. Walidaalika qofku waa inuu yahay qof dhinaciisu nugul yahay, waa inuu ku dhaqmayaa isagu waxa uu sheegaya, camal waa in laga helaa. Qur'aanka ku arki maysid meel iimaan lagu sheegay ilaa camalna waa lagu sheegaya. Iimaan bimacna alcilmi weeyaan, lianna Ilaahay baa yidhi faclam, maxaa Ilahay yidhi? Anahu laa ilaaha ila Allah. Idan laa ilaaha ila Allah inuu cilmi u leedahay, marka waa inaa cilmi taqaanid weeyaan. Laa ilaha ila Allah asalkeeda ugu horreeya Ilahay u asalay waxa weeyaan subxana wa tacaala alcilm. Cilmi baa loola jeedaa macna laa ilaha ila Allah. Ina aladiina aamanuu wacamiluu الsaalixaat, kuwa khasaaraha addunya aakhira ka badbaaday, wuxuu yidhi: walcasri ina alinsana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu الsaalixaati watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabri. Kuwa ka badbaaday shardiga ugu horreeya waa inay iimaan iyo cilmi leeyihiin. Ka labaad waa camal saalixa weeyaan. Camalka saalixa ahna waa kan muwaafiqa bilkitaabi waالsunna cala salafi الsaalixi ridwaan Allahi tacala calayhim ajmaciin. Idan qofka camal waa laga doonayaa, laakiin inuu noqdo qof dadkana u yeeraya isagiina ka dhartiran, waa Alle subxaana wa tacaala qowlkii uu ku ceebeeyey yahuud. Alle uu yihi subxaana wa tacaala: dadkana diinta ma ugu yeeraysaan, idinkana maka dharla'dihiin? Nabigana alayh salatu salam axaadiis tiro badan buu inoogu tilmaamay. Walidaalika qofku waa inuu yahay qof qudwa oo lagu dayanayo. Walidaalika ayaa wuxuu oranayay Muscab ibnu Sacad ibn Abi Waqaas: aabbahay baa waxaan ku iri, aabbo, marka aad masaajidka joogtid salaadaada waad wanaajinaysaa, waad qurxinaysaa, maa sha Allah. Markaa guriga joogtid laakiin aad baa u dheeraynaysaa, laakiin markaa masaajidka joogtid yani waadna sahlaysaa, wamaca dalika waad qurxinaysaa rukuucdeeda iyo sujuuddeeda iyo. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa bunaya ismac, buu yidhi, wiilkaygiiyow dhegayso. Haddaanu saxaabada nebiga nahay maanta waxaanu nahay wakhtigii zamanka aan rasuulka la noolay arday baan ahayn, laa shak, laakiin maanta waxaan noqonnay a'immatun yuqtadaa, dad lagu dayanayo ayaa nahay. Walidaalika qofka taalibulcilmiga ah ama qofka culamada ah waxa weeyaan yuqtadaa, waa lagu dayanaya, waa lagu dayanaya. Marka waa inaad ogsoon tahay in lagugu dayanayo, siday dadku kugu dayan lahaayeen waa inaad la timaadid xilmi iyo dulqaad markaad la timaadid iyo cafwi iyo saamixitaan badan, sida Ilahay qur'aanka inoogu sheegay subxaana wa tacaala. Adigana waxaad noqonaysaa qof xaliim ah, dadkana ay kugu daydaan. Walidaalika ayaa Alle subxaanah wa tacaala qur'aankan inoogu sheegay. Imaam Ibn Taymiya ayaa wuxuu oranayay raxmat ullahi tacaala caleyh: qofka doonaya bisabri walyaqiini tunaalu alimaamatu fi ddiin.
Imaamatu fi ddiin ma doonaysaa? Imaam wey in lagu yihahdo hebel, bisabri waalyaqiin. Sabr iyo yaqiin baa lagu gaaraa, sabr iyo yaqiin baa lagu gaaraa. Walidaalika qofka inuu sabro, yaqiinsan yahayna waxa uu dadka ugu yeeraya oo ula ku camalfalaya ayaa laga doonayaa. Allahna qur'aanku inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala wagayri dalik. In sha Allah waqtiga waa dhammaadaan u malaynaya. Waaqulu qawli hada waastaqfiru allaha lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat allah.
Jazaaka Allahu khayran jazaa. Muxaadarada uu inoo soo jeediyey sheekheennu ee aan dhegaysanay, insha Allahu tacala Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu naga yeelo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Intaa kadib walaalayaal, intaanan u gelin asilooyinka aan hayo, waxaan rabaa inaan idin maqashiiyo arrin yar oo ku saabsan, walaalayaal, caawimada la caawinayo dhibaatooyinka meelaha ay ka taagan yihiin, isla markaana way fara badantahay saa ogsoontihiin dhibaatooyinka ama baahiyaha ay dalkii iyo dadka masaakiintii qabaan. Walidaalika iyadoon lagu soo koobi karin halka kan ayaa waxaan hayaa qaybo ka mid a oo markaasi la rabo in markaasi wax lagu bixiyo insha Allahu tacaala, iyadoo aan sheekhna ku wareejin doono insha Allahu tacaala siduu tadkara inoogu sameeyo. Idinkuna waxaad awoodaan inaad markaasi la baxdaan. Waxa ay ka mid yihiin, walaalayaal, meelahaasi sida masjid yacni laga dhisayo dalka Canada ama magaalada Toronto, waxaa ka mid a jihaadka, waxaa ka mid a maxaakiimta iyo dhakhtarka Burco dhismihiisa. Haddaba qaybahaas oo walaalayaal loo soo gudbiyey mu'tamarkan aynu isugu nimi ama walaalaha yacni meel kasta ka soo qayb galeen ayaan idinkana insha Allahu tacaala idiin soo gudbinaynaa inaydin markaasi wixii aad markaasi ka awoodaan insha Allahu tacaala aad kala baxdaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa iyadana inuu markaasi kelima tadkira ay yidhaahdo Bashiir oon mar labaad kusoo celinayo, kadibna waxaan u gudbaynaa asilooyinka muxaadaradu leedahay. Fadal sheekh.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wali wasalam, wabacd. Waxaan naqaanaa Allah subxaanahu wa tacaala fii suurati Albaqara isluubkeeda aayadaha ugu horeeya ilaa 20-ka aayadood ee ugu horeeya, Alle subxaanah wa tacaala usluub tartiibi ayuu ka dhigay. Marka aa fiirisid Qur'aankana daa'iman nidaam iyo usluub tartiibi ayuu ku socdaa. Alle subxaanah wa tacaala wuxuu ka bilaabay mu'miniinta, huma kaafiriinta, huma bacda dalik munaafiqiintii. Waa saddexda qaybood ee dadka u qaybsamaan ayuu Alle subxaana wa tacaala qaybiyey. Markaa kadibna nidaa caam ah oo dadko dhan uu la hadlayo ayuu Alle subxaanah wa tacaala u dhawaaqay. Alle subxaana wa tacaala shanta aayadood ee ugu horeeya mu'miniintuu la hadlay, labada aayadood ee ku xiga wuxuu la hadlay kaafiriintii, inta soo hartay 20-kii oo ah 13 aayadood munaafiqiintu Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala iyo tilmaamahoodii, calaamadahoodii. Shanta aayadood ee ugu horeeya Alle subxaana wa tacaala mu'miniinta ayuu ku tilmaamay. Tilmaamaha mu'miniinta lagu tilmaamayna waxaa ka mid ahaa Alle uu ku sheegay subxaana wa tacaala infaaqa, inay wax bixiyaan, inay wax bixiyaan ayuu Alle ku sheegay subxaana wa tacaala. Walidaalika iimaanka waxaa ka mid ah calaamooyinkiisa iithaarka iyo waxbixinta ayaa ka mid ah. Taasna waa calaamooyinkii nabiga lagu yaqaanay salawaatu allah wasalaamu calayh. Xadiidka fi saxiixi Albukhaari wagayrih can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma, kana rasuulu allahi sala allahu alayh ali wasalam ajwad annaas. Rasuulka wuxuu ahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dadka kan ugu deeqsisan. Nin acraabi oo horre baadiya u yimid, markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam oo go huwan ayuu u yimid. Acraabiyiintu had iyo jeerna waa dad aad adag weeyaan oo engegan oo xagga dabeecadii iyo Alle siduu Qur'aankaba ku sheegay subxaana wa tacaala, alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqa. Waa dad engegan weeyaan oo xaqa iyo ka engegan, xurmo iyo ixtiraamna aanan aqoonin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam buu u yimid, maraduu kusoo dhuftay, yani maradii uu qabay buu soo dhuftay ilaa ay dhaawacday qowrtii nebiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo odhanaya yaa Muxamed, xitaa ma odhanaya yaa rasuul Allah, yaa nabiy Allah, hadal ixtiraam uu ku jiro. Wuxuu yidhi mur ii far buu yidhi, hala isiiyo maalka Ilaahay agtaada yaalla. Nebigu waa ku qoslay calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu yidhi war waxa la siiyo. Bimacnaa waxay ku tusinaysaa nebiga calayhi salatu wasalaam deeqsinimadiisa. Xakiim ibni Xisaam baa wuxuu odhanaya xadiidka fi saxiix, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid dad reer Ansaar ah, waa weydiisteen, waa siiye. Waa u yimaadeen, waa weydiisteen, waa siiye. Waa u yimaadeen, waa weydiisteen, waa siiye. Markaasaa Xakiim ibni Xisaam naftiisana saasuu rasuulka ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi wallaahi baan ku dhaaranayaa, shay agtayda ma aha oon idinka kaydsanayo, wax agtayda ku haray ma laha. Waa wada bixiyey nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu haye. Idan axaadiista ku soo aroortay nabiga calayhi salaatu wasalaam deeqsinimadiisa aad bay u tiro badan yihiin. Xoolihii muslimiinta oo dhan oo gacantiisa ku jira Wamaca dalika gurigiisa waa ka qadnaayeen. Caaisha waxay odhanaysaa, waxaana soo maraysay bil oo noo dhalanaysay bishii kale oo noo dhalanaysay bishii kale, halaathata ahilatin fii shahrayn, 3 bilood baa dhalanaysa oo korkeenna ku dhalanaysa oo ku dhammaanaysa iyadoo 2 bilood ay tahay. Wamaca dalika guriga nebiga calayhi salaatu wasalaam waxba lagama hurinaynin, dab lagama hurinaynin. Caaisha waxay tiri, rasuulka alleh intuu neef keenay, neefkiibay qaybisay, garab baa haray. Markaasuu wuxuu yidhi, Caaisha, neefkii maxaa ka haray? Markaasay waxay tiri, kulli waa naga wada baxay, waa bixinay, garab keliya noo haray. Kulli waa noo baaqi noqday buu yidhi, garab keliya nagu haray. Bimacnaa ilaah agtiisaanu dhigannay kulli, garab keliya hadda nagu haray. Walidaalika haddaba waxbixinta waxay ka mid tahay iqtidaa nabiga lagu dayanaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waynu naqaanaa saxaabada ridwaan Allahi tacala calayhim, ninka ugu sharafta badan bacda alambiyaa uguna karaamada badan Abubakr Sidiiq weyaan, biijmaaci ahli lislaam. Islaamka oo dhan iskuma diidanaa, ambiyada Ilaahay iyo rusushiisa marka laga reebo khalqiga Ilaahay ee soo haray, waxaa ugu sharaf iyo karaamo iyo fadli badan Abubakr Sidiiq. Abubakr Sidiiq xoolihiisii siduu usoo waday rasuulka Alla u keenay, maxaa oga soo tagtay? Taraktu Allah warasuulah, ilahay rasuulkiisaan ooga soo dhaqaaqay xoolahii dadkaygii. Oo carruurtii maxaa oga soo tagtay? Taraktu Allah warasuulah. Iimaankiisaa gaarsiiyey heerkaa isaga ah. Cumar baa imanaya isagoo odhanaya, bar baan ooga soo tegay, barkii kalena waa wadaa. Walidaalika meesha ayada tawdiix, dadka in badan waxay fadilaan ama carabkooda kusoo dureersada Cumar bna Khadaab, laakiin kalaa, Abu Bakrna Sidiiq baa ka sarreeya o ka sarreeya, walaa nisfa Abi Bakrna ma gaari karo Cumar radi allahu tacala canhu ardaah, wain kaana shujaacan wain kaana wain kaan. Ayib, haddaba qofka muslimka laazim waa inuu sakhi yahay, lianna rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, akhlaaqda xun iyo bakhiilnimo yacni isku meel ma galaan, qof mu'mina ma wada geli karaan. Munaafiqana lagama yaabo hadal wanaagsan iyo deeqsinimo inuu isku darsado, marna lagama yaabo, marna lagama yaabo. Walidaalika deeqsinimadu waxay ka mid tahay min simaat almu'miniin, calaamooyinka lagu yaqaano mu'miniinta. Allana subxaana wa tacaala intaasoo aayadood oo mu'miniinta u dhawaaqayo kulli wuxuu sifo iyo calaamad ooga dhigay inay wax bixinayaan, gacantooda inay furan tahay buu rasuulka calayhi salaatu wasalaamna ku tilmaamay. Walidaalika qofka inuu gacantiisa furo, allana subxaana wa tacaala dadka uu doortay oo uu ku tilmaamay inay gurigii iimaanka dhiseen ee nebigu yihi calayhi salatu wasalaam, xubu alansaari min aliimaan, waxa alle uu ku sheegay subxaana wa tacaala, wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Naftoodiibay ka dooranayaan, walaalahooday u doorayaan, haba gaajaysnaadaan hadday doonaan. Walidaalika waa laga soo sheekeeyey dhulkan aanu ku sugannahay iyo dhibaatada ka jirta iyo annaga joogitaankeena in laysku haysto. Sifada keliyan oga bixi karayna waa inaan la nimaanaa camal saalixa oon Ilahay ugu dhowaanayno subxaana wa tacaala, lacala Allaha caza wajal inuu inaga badbaadiyo subxaana wa tacaala annaga iyo caruurteenna. Walidaalika qofka inuu camal saalixa la yimaado caruurtiisay u roon tahay, lianna Ilahi subxaana wa tacaala fii qisati suurati alkahfi markuu ka waramayey wiilkii iyo labadii carruur ahaa ee Ilahay u adeejiyey Nabiyullaahi Muusa iyo Khadr, alle wuxuu yidhi, wakaana abuuhuma saalixa, aabbihii hooyadii dhalay ba ahaa dad wan wanaagsan. Saciid bnu Musayib raxmat ullahi tacala caleyh wuxuu yidhi, waan tukanaya waan tukanayaa, waxaan soo xasuusanayaa caruurtayda, markaasaan salaadayda sii badinayaa, lianna Ilahay wuxuu yidhi, wakaana abuuhuma saalixa, si Ilahay igu xifdiyo igu ilaaliya caruurtayda. Ilahayna waa u xifdiyey subxaana wa tacaala. Qofka doonaya in Ilahay caruurtiisi iyo naftiisi iyo ehelkiisi iyo wax walba u xifdiyo, Ilahay ha xifdiyo subxaana wa tacaala. Ilahayna subxaana wa tacaala dariiqiisa waxa ku bixiyo, dariiqyada xunxun ee wax lagu bixinayo Ilahay waa ina weydiinaya. Laa tazaalu qadmaa cabdin bayna yaday illahi caza wajal xata yus'al can arbac, waxaana ka mid ahaa wa can maalihi min ayna iktasab wa fiima anfaq. Qofka xoolihiisa inteebuu ka keenay, xaggee ku bixiyey, Ilahay waa ku weydiinaya subxana wa tacaala. Ilahu intaasaa isiisay, dariiqa khayrkaana ku bixiyey. Qofka inuu la yimaado isla markaana aysan sumco ka noqonin ha lagaa sheego, lianna taasi waxay dhaawacaysaa bal ay baabi'inaysaa sadaqaadkiisa. Laa tubtiluu sadaqaatikum bilmani waaladaa. Waxaa lala baxo akhwaani naftiinana, lianna Ilahi subxaana wa tacaala baa inoo tilmaamay, rasuulkana xadiis saxiixa wuxuu ku oranayay salawaatu allah wasalaamu caleyh, alsadaqatu tudfi'u gadaba arabi kama yudfi'u almaau annaar. Sadaqadu waxay baabi'isaa Ilahay caradiisa sida biyuhu ay u baabi'iyaan, ay u baktiyaan Ilaahay subxaana u baktiyaan dabka. Bimacnaa sadaqadu waxay ka dhigan tahay caradii Ilahay kuu caraysnaa inay baabi'inaysaba. Waryaa doonaya in Ilahay caradiisa subxaana wa tacaala laga baktiyo, waxa sadaqaysto leyla nahaar, waxa sadaqaysto. Ilahay subxana wa tacaala baa xifdinaya, caruurtiisa u ilaalinaya, naftiisa u ilaalinaya, aakhiradiisana u ilaalinaya. Idan waxa la sadaqaysto akhwaani, naftaydana waa u dardaarmaya, idinkana waa idiin dardaarmaya. Leyla nahaar yaan la oranin waa weydiintii baa nagu badatay. Nacam, in wax lagu weydiistaa faa'iido kuugu jirtaa, lianna nebigu wuxuu inoo ballan qaaday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inay iman doonto zaman Qofka uu zakadiisa la wareegayo oo uu weynayo wax ka qaato. Way iman doontaa zaman qofka uu zakadiisa la wareegayo wax ka qaatana uu weynayo. Waa sida wadankan haddaad tiraahdo cunto bisliyaa iga qaadanaya, wax kaa qaadanaya aadan helaynin, masaakiin dawrsanaysa ma laha. Hariib ma aha wakti dhow inaad weysid qof dawarsanayo wax aad siisid, xoola aad ku sadaqaysatid ama zakadaadii waajibkeeda aad siisid. Walidaalika intaysan dhicin halala degdego, ama naftiiba intaysan la inaga qaadin, lianna laa nadri wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Laxda kadib miyaad dhiman doontaa? Sanawaad kadib miyaad dhiman doontaa? Qofka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u hormarsanaya ha fiiriyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waltandur nafsun maa qadamat ligadin. Beri baa laga cabiray, beri sidaasay u tahay Ilahay u cabiray subxaana watacaala. Bal berri waxaan ku darsanno qof walba ha fiiriyo. Aqulu qawlii hada waastaqfiru allah lii walakum.
Jazaaka Allahu khayran jasaal. Anoo weli su-aali idiin hayaa, waxaan idin xasuusinayaa walaalaha markaa halkaa yani ururin doonaa wixii aad awoodaan inaad la baxdaan ee idiin iman doona insha Allahu tacaala intay asilooyinka socdaan, wixii aad yani awoodaan inaad markaas Ilaahay subxaana wa tacaala dartii ula baxdaan, waanay hortiina iman doonaan insha Allahu tacaala qolada u qaabilsan qeybta. Haddaan su-aalaha u gudubno waqtiga oo kooban awgeed insha Allahu tacaala, sheekhan aan xasuusinayo inuu inoo soo koobo jawaabaha. Waxaa kaloon xasuusinayaa walaalaha wixii su-aal fiqiga ku saabsan ee halkan yimaada, nadwada fiqiga ayaan dib ugu dhignay ee hamoodin insha Allah inaan su-aashaada aan la rabin insha Allahu tacaala. Haddaba sheekh, su-aasha horeysa waxay leedahay: sheekh, waxaa jira dad badan oo muslina waxay u baxaan tabliiq ama dacwo iyagoo aan cilmi badan lahayn. Haddii la yidhaahdo inta cilmiga leh dacwada ha fidiyeen, sidee bay noqonaysaa xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, balliquu cannii walow aaya?
Bismi illah, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh ali wasalam, wabacd. Mas'ala atabliiq waa mas'ala muhim jiddan ah. Tabliiqu aslan waxa weeyaan gaarsiin iyo gudbin. Gudbintuna waata rasuulka la faray salawaatu allah wasalaamu caleyh: yaa ayuha annabiyu balliq maa unzila ilayka min rabbik fain lam tafcal fama ballagta risaalatah. Tahdiid iyo waciid baa nebiga xaggiisa calayh salaatu wasalaam ka yimid, iyada oo la leeyahay fain lam tafcal fama ballagta risaalatah, haddii aadan yeelin ilah risaaladiisii ma aadan gudbin. Walidaalika khasab waxaa ku ah qof walba oo cilmi yaqaana inuu gudbiyo. Khasab bay ku tahay qof walba oo cilmi leh inuu cilmigiisa gudbiyo. Ilah agtiisa subxaanah wa tacaala waa la weydiinaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu oranayey qofka waxaa maalinta qiyaame markuu ka sheekeynaya qolooyinka qaarkood lijaam naar ayaa loo gelinayaa. Lijaanka waa naqaanaa, kan fardaha loo geliya ama caynka ama wixii la mid ah, yani afka looga xiro, fardaha loo geliya ama dameeraha loo geliya ama wixii la mid ah, kaasaa afka loo gelinaya, lianna qofka inuusan xaqa gudbinaynin. Cilmigan aad baratay waad ku khasban tahay inaad gudbisid, laakiin habkaa u gudbin lahayd iyo dariiqa u gudbin lahayd iska fiiri. Wathaaniyan, dadka tabliiqa samaynaya, walaa shaka tabliiq in la sameeyo iskuma diidanin, laakiin waxaanu niri waxaa ehel u ah dadka cilmiga leh. Dadka cilmiga leh inay tabliiqa sameeyaan waa waajib weeyaan. Haddii iyaga ay sameeyaan, dadka cilmiga leh waa badbaadayaan dadka intiisii kale. Adigu haddaad shay baratid, balliquu canii walow aaya, iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam qowlkiisu oranaya nadara allahu imra'an samica minii maqaalatan ama xafida mina maqaalatan fawacaaha waadaaha kama samicaha faruba mubaliqin awcaa min saamic, walxadiidu mutawaatir. Xadiidka isaga ah, qofka Ilaahay subxaanah wa tacaala uu cilmi baray walow kelima inuu dadka gaarsiiye waa laga doonayaa. Laakiin qof jaahil ah, yani min simaadkooda waxaa ka mid ah tabliiqa, qof jaahil ah bal hadda soo islaami, waxaan aragnay masjid dhan baa la oranaya istaag dadka wax u sheeg. Yani waxaan arkay masaajid ay joogaan intaasoo dad ah, qof hadda soo islaamay, wamaca dalika aanan garanaynin, haddaad weydiisid maxuu u soo islaamay, si dhab ah haddaad hoos ugu sii daadkid uusan garan karaynin, ayaa la leeyahay istaag dadka wax u sheeg. Yani hadihi bidca wala maxay tahay taas iyada ah? Waa bidca weyaan walaa shak. Haddii dad cilmi leh ay baxayaan oo ay wareegayaan oo ay dadka wax u sheegayaan, laa ba's, laa ba's. Laakiin dadkan juhalada ah ee la dirayo ama la odhanaya wakhtiga intaas ah, yani waxyaaba aad u tiro badan baa jira. Waxaa jira oo la ii sheegay inay leeyihiin laba nooc. Waxaa la yidhahdaa cash ama credit. Waxyaabahan kororsaday bay ka mid tahay cash ama credit. Cashku waxa weeyaan wakhtiga aad saxiixday ma tartiib baa u qaadanaysaa mise hal mar baa isku bixinaysaa? Maalan isbuuc weeyaan ama 40 maalmood ama 3 bilood ama sanad. Waxaa ka mid ah shuruudda Reerkaagii ma wici karaysid intaa maqanta, adigu yaa ku dirsaday baa lagu leey, Ilahay baa kuu xifdinaya, faraha ka qaata, ma wici karaysid. Waxaa ka mid a yani intaasoo shay oo kulligood khaarij can diin illah ah, aan sal ku lahayn, asalna ku lahayn. Walidalika ashyaadaasoo dhan waa bidac, ma anzala allahu biha min sultaan, ma anzala allahu biha min sultaan. Reerkaaga aslan ka bilow, reerkooda waa qaawan yihiin, diin ilaah u yaqaanaan ma laha. Waxaad arkaysaa maalan kuwa aan aragnay nala jooga, ilmahoodiibaa kalaabka aadaya, ilmihii ay dhaleen wiilashii, gabdhihii baa leh boyfriend iyo girlfriend, wamaca dalika tabliiq baan aadaya buu ku leeyahy, dacwa. Oo xaguu ka yimid? Bakistan buu ka yimid, anuu rabaa inuu halkan marka diinta ilahay ugu gaarsiiyo subxaana wa tacaala. Laa shaka in Ilahay subxaana wa tacaala gacantooda uu ku soo islaamiyo dad badan, laakiin xaggey oga dhaqaaqaan? Meel cidlay oga dhaqaaqaan. Walidaalika ayaa bacda ahli lcilmi oo zamanka nool waxay yidhaahdeen, haddii la isla heli lahaa caqiidada wanaagsan ee dadka salafiyiinta ah iyo dadaalka badan ee dadka tabliiqa ah, waa la najixi lahaa. Yani fiiri, la isla waa tabliiqa dadaalkooda iyo socodkooda iyo inta ay baxayaan, iyo haddii la isla heli lahaa caqiidada wanaagsan ee ta'siilka leh ee bilkitaabi wasunna calaa fahmi salafi asaalix, waxaa dhici lahayd aad iyo aad arrin u wanaagsan. Laakiin tii bay ka dhartiran yihiin, dadkii bay diinta ugu yeerayaan, waxa ay ka asiibaan ma'juur weeyaan, walaa shaka, laakiin akhtaa'dooda ayaa ka badan waxa ay saxayaan. Walidaalika ayaa culimmada islaamka ay ugu tilmaameen inay yihiin mukhti'iin, dad gefay inay yihiin oo bidco aad iyo aad ugu dhex maran. Wamaca dalika waxay ku odhanayaan dadka kalema hadli karaysid xaraam iyo xalaal, keliya annaga waxaynu sheegaynaa fadaa'ilka. Khamri buu cabayaa, ka soo wad, hadhihin xaraam weeye, hadhihin xalaal weeye, halkan keen. Waxaan aragnay kuwo ay soo wadeen oo xaggey ka soo wadeen, indhahaygaan saaray. Waxay ka soo wadeen, waxay yidhaahdeen isbuuca soo socda miyaa ma garanay mise bisha soo socotay waxay furi lahaayeen baar khamri. Haddana waxay ku jiraan jawla, jawle ayay ku jiraan. Ayib, xaguu ka soo waday? Ma u sheegay waxan inay xaaraam tahay? Ma u sheegay mudmin alkhamri ka caabidi alwathan inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Ma u sheegeen waxyaabaha nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xaggiisa kaga soo arooray khamriga? Umaynay sheegin. Kama hadli karaysid umuuraha xalaasha iyo xaaraamta, kama hadli karaysid waxaasoo dhan. Waxa la akhrinaya waa kitaabu Riyaad asaalixiin, layta haddii kulligiisa la akhrin lahaa. Laakiin waxaa la akhrinaya baabu fadaa'il acmaal, waxaa la odhanaya fadaa'il acmaal waxaasaa ku soo arooray, waxaasaa ku soo arooray, khalaas meeshaa looga dhaqaaqaya kitaabka isaga ahaa. Laakiin waxaasi waa khata weeyaan, walaa shak khata'oodana waa leeyihiin, walaa shaka inay bidac ku jiraan, walaa shaka inay waxyaabo badan oo caqiidadooda aad wax u dhimaya inay ku jiraan, shirkiyaad inay ku jiraan, tawasul inay ku jiraan, istiqaatha ligayri illah caza wajal. Waxaasoo dhan waa wax waadix ah weeyaan, aadanna kala hadli karaynin, bal ay ku arkaan wahaabi inaad tahay wixii lamida, waxyaaba aanan wanaagsanayn. Intaasaan jeclaan lahaa tawdiixooda inaan kusoo gaabiyo. Qofka markaa hadduu miisaan saaro waa usoo baxaysaa waxay tahay, wallahu aclam.
Su-aasha xigtaa sheekh waxay tahay, wuxuu leeyahay saa'ilku: sheekh, waxaan joognaa waddamada gaalada, isla markaana dacwada waxaad mooddaa inay ku kooban tahay dadka Soomaalida dhexdeeda. Haddaba maxaad nagula talin lahayd inaan dacwada habkee ama sidee aan ugu gudbinno, yacni dadka nala degan ama aan la degannahay ee markaasi gaalada?
Ayib, dacwada kaama saarna qowmiyad mucayan ah. Waxyaabaha khata'a laga fahmay bayna ka mid tahay zamanka aan noolnahay. Waxa weeyaan dacwa lagu magacaabo dacwati ya qowmi, hada mukhti khata, laakiin istidlaalkeeda iyo marka hore wax walba waxa ay ku bilowdaan niyad saalixa oo wanaagsan, suura saalixa leh, laakiin gadaal bay khata kaga dhacaa oo ah fahmad xumi ama iyadoo oon laiswaafajin nusuustii iyo wixii la mid ah. Ayib, asalka lagu ta'siilay waa asal wanaagsan oo ah nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi, maxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam? Waandir cashiirataka alaqrabiin. Ayib, asalkaasi waa wanaagsan yahay. Waa qowmiyada markaan ka hadleyno iyo qofku inuu yihahdo reerkayga keliya waxu sheegayaa, ama macalinka inuu yihahdo aniga reerkayga ii baahan oo iyaga keliya aan cilmiga barayaa, inay khata tahay. Asalku waa wanaagsan yahay, waandir cashiirataka alaqrabiin, dadka ku xiga inaad isugu yeertid oo diinta u gaarsiisid. Laakiin alle muxuu daba dhigay subxaanah wa tacaala? Maxaase rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii aayaddaa la faray muxuu sameeyey? Xadiidka saxiix weeyaan. Rasuulka calayhi salatu wasalaam waa isugu yeeray, markaasuu wuxuu isugu dhawaaqay Quraysh ilaa uu soo socday reer Bani Cabdimutalib buu usoo daadegay. Uma bacda dalika xigaaladiisii buu la hadlay: yaa Cabaas, yaa cama rasuuli illaah, Wuxuu ku oranayay: anqid nafsaka min rabbik, naftaada Rabbi ka badbaadiy subxaana wa tacaala, anigana Ilahay subxaana wa tacala waxaan kaaga anfici karaya ma laha. Nebigu wuxuu la hadlay calayhi salaatu salaam eedadii Safiya: yaa Safiya, yaa camata rasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Akhiiran wuxuu la hadlay gabadhiisa uu ku yidhi: yaa Faatima binti Muxamed, yaa Faatimata binti Muxamadin sala allahu alayh wasalam, saliinii min maali maa shi'ti, maalkayga iyo xoolahayga waxaa doonta iga weydiiso, laakiin aniga Ilahay agtiisa waxaan kaaga tari karaya ma laha. Ilaahay naftaada ka iibi, wax aan kaaga tari karaya ma laha. Qolooyinkii nebiga ku gacan sayray oo uu ka mid ahaa adeerkii Abilahab ee yidhi tabban laka lihada jamactana, rasuulka calayhi salaatu wasalaam welihiisii waa ka qaatay, waa ka jeestay. Ayib, adiga daaciga ah dadkaaga ugu yar, ka kugu gacan sayra ee isagu xabadda kuu qaata ee isagu xagga kaa jeesta, maxaa ku daba dhigay? Halkaa ka bax, lianna nabiga alayh salat slam halkaasuu ka dhaqaaqay. Walidalika imaamu Xaafid ibni Xajar raxmat ullahi tacaala caleyh markuu sharaxayay xadiidka uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku oranaya alaa ina bani fulani laysuu biaali inama waliy illah wasaalix almu'miniin, waxa uu keenay riwaayad, wuxuu oranayey riwaayad Bazaar uu warinayay, waxay oranaysaa: alaa ina aala Abi Aalib laysuu biawliyaai inama waliy illah wasaalix almu'miniin. Aala Abi Aalib waa ayo? Aala Abi Aalib waa ayo, akhwaani? Abi Aalib waa ayo naftirkiisu? Cama rasuuli illahi sala allah alay wasalam, nebigu soo barbaariyey, gurigiisuu ku soo koray. Laysuu nebigu wuxuu ley alayh salaam biawliyaa'i, awliyaai ma ah. Ya awliya u ah nebiga alayh salaam? Allah subxaanah wa tacala wasaalix almu'miniin, sida Ilahi subxana wa tacala fi suurati Taxriim inoogu sheegay. Idan qofka mu'minka ahe ayibka ah weligiisu waa Allah wasaalix almu'miniin, Allah wasaalix almu'miniin. Ayib, haddii Soomaalidii aynu soo daadegno, dacwada in la gaarsiiyo waa wax ku saaran weeyaan. Dadkii muslimiinta ahaana xil baa kaa saaran. Haddii aad af garanayso inaad diinta gaarsiiso waa lagaa doonayaa. Sida ugu wanaagsan eed u gaarsiin karaysid inaad u gaarsiisid. Haddaad wax dhaantidna duruus inaad u furtaan, xalaqaad inaad u samaysaan, inaad soo dhoweysaan, sidaasoo kale, bal inaad noqotaan wayu'hiruuna cala anfusihim walow kaana bihim khasaasa, walaa siyama dadka mu'alafat alquluub Ilahay uu ku sheegay subxaanah wa tacaala, oo ah dadka soo islaamay, waa mu'alafat alquluub, zakaday xaq u leeyihin in la siiyo xitaa, sida Ilahay uu Qur'aanka inoogu sheegay subxaanah wa tacaala. Idan inaad soo dhoweysaan oo kutub la siiyo oo sidaasoo kale waxyaabo badan loo dalbo oo la soo dhoweeyo, oo wamaca dalika iimaankooda in sare loo qaado, lianna xadiidu cahdin bilislaam weeyaan, inaan lagu daynin. Sida aad ku gaarsiin lahaydeen in cajalad la gaarsiiyo dariskaaga, inaad dabeecad wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan, lianna akhlaaqda waxay ka mid tahay waxyaabaha asalka ah ee qofka daaciga laga doonayo. Waxyaabaha annaga ay dadka nooga carareen waxaa ka mid ah akhlaaq sayi ah. Qofka waa la fiirinayaa, nadradaasaan ku xukminaynaa. Xukm yaa kuu dirsaday adiga? Yaa kuu dirsaday? Waa faajir, waa munaafiq, waa kaafir, waa dhaalim, waa dalwajhayn, waa kan weeyaan, waa kan weeyaan, waa kan weeyaan. Yaa kuu dirsaday? Xaakim miyaa tahay? Qaadi miyaa tahay? Ma waxaa tahay? Yaa kuu dirsaday? Intaba midna ma ahid, daaci baa tahay. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma waalmawcida wajaadilhum bilatii hiya axsan. Waxa ugu fog eed gaari karaysid, wajaadilhum bilatii hiya axsan. Weliba Ilahay wuxuu raaciyey hiya axsan, hiya axsan, waa inay tahay mid wanaagsan oo himaar iyo wax ka dhalanayaan. Ama haddaad ogtahay inaysan waxba ka dhalanaynin, qaaluu salaama, sida Ilahay inoo sheegay subxaana wa tacaala. Idan dadkaasi in lala tacaatufo oo wax la gaarsiiyo waa shay la iska doonayo. Ajaanib ciday doonaan ha noqdeen, luqaday doonaan ha ku hadleen, siday doonaan ha noqdeen, inta ay aad tihiin isku manhaj, inta aad tihiin isku manhaj, wamaca dalik taasaa shardi ah, inta aad tihiin isku manhaj. Laakiin qof odhanaya waxyaabo kala qasanaya ama manhajkiisu iska waadix yahay inuu yahay manhaj almunxarifa ama hadaama suufi ah, waxyaabo kale ah, ama waxyaabo isaga khaldan yihiin, sixitaan aanan ogolayn, ninkaas inaad banaanka ka istaagtaan baa wanaagsan, inaad wax u waadixisaan, lutfi inaad wax ugu sheegtaan, haddii idinka diido inaad banaanka ka istaagtaan. Qaaluu salaama, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran jasaa. Wax badan baan sheekha keligii su-aalaha weydiiyey. Tani walaalaha muslimiinta ee halkan isugu yimi ee sheekhuna ku jiro ayay markaasi ku socotaa ama culimada, waxayna leedahay in badanna way soo noqnoqotay. Walaalayaal, waxaan ahay bay leedahay gabadh islaama, waxaan jeclahay diinteyda in Ilaahay subxaana wa tacaala yacni uu ii siyaadiyo, Ilaahayna iga dhiga midii yacni ku dhaqanta diinteeda, aniga iyo ninkayga, caruurtayda dhammaan. Waxaan ka codsanayaa walaalaha halkan isugu yimid dhammaantood inay Ilaahay subxaana wa tacaala iiga baryaan sida ay niyadeyda ku jirto in Alle subxaana wa tacaala iiga yeelo. Taasaan dhammaantiin ka baryayaa bay leedahay iyo sheekhaba. Marka dabcan insha Allahu tacaala.
Allah subxaana wa tacaala Waxaan ka baryaynaa annagoo isugu nimid mowqifkan sharafta badan ee qiimaha badan, insha Allahna aan rajaynaynaa malaa'igta Alle subxaana wa tacaala inayna hareynayso sida rasuulka noo ballan qaaday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, alladii laa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyan yuuxaa. Rasuulka inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh malaa'igtaasi markay sare noqdaan Rabbi inay la kulmayaan subxaana wa tacaala, Rabbina uu weydiinayo: kayfa taraktum cibaadii, addoommadayda siday uga soo tagteen, maxay i weydiisanayeen? Malaa'igtu waxay leeyihiin: Rabbiyow, jannay ku weydiisanayeen. Rabbi wuxuu odhanayaa: jannadayda miyay arkeen? Rabbi waxay odhanayaan malaa'igtu: maya. Rabbi wuxuu leeyahay: hadday arki lahaayeen ka warrama. Waxay odhanayaan: Rabbiyo, yacni doonitaankeeda iyo baryadeeda iyo ushaqaysashadeeda ayay aad u badin lahaayeen. Rabbi wuxuu odhanayaa subxaana wa tacaala: maxay iga magangelyo weydiisanayeen? Waxay odhanayaan malaa'igtu: naar. Rabbi wuxuu leeyahay: miyay arkeen? Malaa'igtu waxay leedahay: maya. Rabbi wuxuu leeyahay: hadday arki lahaayeen ka warrama. Malaa'igtu waxay leedahay: Rabbiyo, hadday arki lahaayeen walwalkeeda iyo walbahaarkeeda iyo dhafarka ay dhafri lahaayeen iyada magangelis ay kaa magangelyo weydiisanayaan ayaa aad u badnaan lahayd. Ayib, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ushhidukum anii qad ghafartu lahum, waxaan idin markhaati gelinaya inaan dembigooda dhaafay. Alle subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa maqaamkan sidaa ah ee sharafta badan inuu dunuubteenna dhaafo, inaguna sugo dariiqa xaqa ah, allana uu inaga dhigo subxaana wa tacaala. Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, kuwiina inuu Ilaahay nagu daro subxaana wa tacaala. Allana subxaana wa tacaala inaga dhigo kuwa Alle uu tilmaamay subxaana wa tacaala ee muttaqiinta imaam u ah, inuu Ilaahay naga dhigo subxaana wa tacaala. Annagiyo awlaadeenna iyo gurigeennana inuu Ilaahay suubiyo subxaana wa tacaala. Qofkana inuu Ilaahay baryo daa'iman wa abadan waa shay laga doonayo weeyaan, lianna Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisu waa cibaada weeyaan. Ilaahay isu dullayntaad isu dullaynaysid, khushuuca iyo khuduuca Ilahay aad u muujinaysid subxaana wa tacaala, aday faa'iida kuugu jirtaa, qalbigaaga Ilaahay ku wanaajinaya subxaana wa tacaala. Mar walba waxaad tirahdaa alxamdu lilah, mar walbana waxaad tirahdaa Ilaahay bari, allahuma inii asaluka, allahuma inii asaluka, allahuma inii asaluka dheh. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam arjaa saaca, yacni saacadda loogu rajo badan yahay Ilaahay oo ah thuluth alleyl alakhiir, oo ah salaatu lleyl, waxyaabuhu ku ducaysan jiray waxaa ka mid ahaa: allahuma rabi Jibriila wamikaa'iila waisraafiila faatira asamaawaati waalard caalima alghaybi waashahaada anta taxkumu bayna cibaadika fima kanuu fiihi yakhtalifuun ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaqi biidnik inaka tahdi man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Oo ah hadalka walaasheen ay soo qortay, inuu qofku ka walbahaaro waxay dadku isku khilaafeen, oo ah 73-kaa firqo laguma dirsanin adiga ceebeyntooda iyo dhaleecayntooda iyo waxay yihiin iyo Ilahay ka bari subxaana wa tacaala: ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnik inaka tahdi man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Inuu Ilaahay qofka ka baryo subxaana wa tacala dariiqa wanaagsan inuu ku hanuuniyo. Allana waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala, yani maalintii 17 mar in ka badan baan dhahnaa ihdina siraata almustaqiim, Ilaahu nagu hanuuni dariiqa toosan. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu nagu hanuuniyo dariiqa toosan, inuuna waafajiyo dariiqa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, kii saxaabadii, kii salafi saalix ridwaan Allahi tacala calayhim, inuu isaga nagu nooleeyo, isagana nagu dilo, isagana nagu soo saaro. Wa aquulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum.
Jasaaka Allahu khayran jasaa. Muxaadaradeennii iyo su'aalihii galabta ama barnaamijkeenna isniineed ee maalinta koowaad ee mutamarka ama shirkeennii maanta intaas ayuu ku egyahay. Waxa.